Waa feeg aan dhihi karaa Xamar ku yaal oo loogu talagalay dhulkii dowladda in lagu dhaco. Markaasaa si aan dhulka loo duminna masaajidaa meelgeesa laga dhisaa oo yar aa laga dhisaa. Hadda waxaa waaye Baytullaahigaa la dunshay, almasaajidkaa la dunshay, albeytullaahiyaa la dunshay. Kii dhulkii dhacaya wuxuu ku leeyahay Baytullaahi la dunshay. Kii masaajidka beebeenta meesha ka dhisay oo dhulkii ku dhacaya, hadhow inta ilmihi naaga soo kaxaysto oo $5 soo siiyo ama $2 $2 ay wuxuu leeyahay banaanbaxa, masaajidkaa la dunshay, arwaa gaalo, almasaajidkaa la dunshay, arwaa gaalo la leeyahay. Hadda ceelka jacaylka oo dadka lagu dilaayay ayaa hadda la rabaa in masaajid laga dhiso. Hadda la rabaa meeshii maxay tahay? Dadka meesha ku dhintay oo lagu qarshay ceelkaas lagu riday, oo laga yaabay Ikraan Tahliil inay ku jirto laga yaabee, waxaa la rabaa si aan ballafeeda loo baarbaarin in masaajid laga dhiso. Horta baltaas qabsada shacabka Soomaaliyeed. Tan labaad waxay tahay nimankan taliya Qoslaaya iyo gruubkiisa hadda in la toogto maaha. War bay sheegeen, warkii ay sheegeen waxaa loo baahan yahay in la raad raaco nimankaas su-aalaha ku dhiman. Haddii hadda afka inta laga qabtay nimankaas la toogto, waxaa meesha ka cad in la diidan yahay kiiska Ikraan, in mataqaana inuu soo baxo la diidan yahay. Saas daraaddeed nimankaasu waa arki doontaan, nimankan waa tooga doonaan sida ugu dhaqsiyaha badane, tiirkaa la gey doonaa si aan nimankaas looga hadashiin. Laakiin hadda wiil kamida wiilashaas signal baxshay, signal bixiyey, signaloo baxshay, signalkaasoo ah ceelkaas in lagu ridi jiray dadka la dilo lagu ridi jiray. Afar qofoodaa ku jirto yidhi, oo mid ay gabar tahay yaa ceelkaas ku jirto yidhi. Asaga marka in la shamiideeye ma ogeyne, wiilkan Abgaal in inta la dilo ceelka lagu ridaa la rabee, waxaa loo tegay ceelkii la shamiindeeyey. Waxaa ceelka shamiindayhaana waa nimankii sheekadaas wax ku ogaa waayo. Waxaa ceelka loo shamiindayhana waa nimankii ceelkaas in wax lagu ridi jiro ogaa ceelka shamiindeeye. Horta ee cid lacag la-aan wax ku shamiindayhaysoo wax ku dabilaysaa annaga isnaqaanaahu ma jirto. Haddana masaajidaa la rabaa in laga dul dhiso ceelkii oo la yidhaahdo Nebi Baaba. Masaajidka laga dhiso, masaajid maa la dumi karaa? Masaajid Baytullahi waaye. Waa sheekadii annagaa caan ku ah sheekadaasu, ciddayna Hawiye caanay ku tahay. Masaajidyo dhul la dhacay masaajid lagu dhisaayo caan waaye. 100 masaajido waxaan aqaanaa aan indhaha haddaan isku qabto aan gey karo oon dhihi karo waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, aan dhihi karo kulligeen oo kulli boos celisa oon dar Ilaahay loo dhisin, oon masaajid lagu dukaa uusan ahayn, oon laga aadaamin, oo waa masaajid luuq laga dhisaayo oo dhulkaas in lagu dhaco dowladda bisa loogu talagalay. Intaas horta bal qabsada, shacabkeygu qabsada. Kow, Allahu mustacaan. Maalin dhaweyd waxaan saadaaliyey in garoonka diyaaradaha uu xirmi doono. Haddii garoonka uu xirmo, shaqadiiaan loo bilaabay hayse ahaa runwayga diyaaradda ay ku socoto. Cabdullaahi Yuusuf hadduusan noo imaan, uusan iga soo gaarin, garoonka lama arki lahayn, waayo jidka diyaaradda ay ku soo degto laamiga aan qodahaynay baryahaas, jidkaan qodahaynay waxaa waaye jaygaan kala bixaynay, jaygaan gadahaynay. $40 ayuu ahaa jayga laga soo qoto airportka laga qodo. Marka jaygaasaan qodahaynay, waa gadahaynay. Cabdullaahi Yuusufaha balaayo madow noo keentay iyo ciidamada Itoobiyaanka ahayd. Markaasaan garoonka ka soo cararnay. Hadda shaqadii jaygii garoonka inaan bilownaan rabnaa haddii airportka uu xirmo, laakiin mid ka fududaa hadday bilaabataba, mid ka fudud aa hadda bilaabatay. Taasaan marka raba inaan idiin sheego. Kow, saad ogsoon tihiin, meeshii Keydsanay ahayd, Keydsanay waxaa Maxamed Siyaad Barre ka dhisay xabsi weyn aa laga dhisay, xabsi weyn aa laga dhisay Keydsanay. Markii dambe waxaa loo bedelay cisbitaal aa loo bedelay, dagaaladii sokeeye cisbitaal loo bedelay. Gobolka Banaadir qandaraas soo baxshay, shirkadaa la siiyey. Shirkaddaa waxay tiri waa dhisaa. Shirkaddii waxaa waaye jaayay ku shubtay, carakaabay ku shubtay, waxay saartay marshabiyadigii, saartay marshabiyadigii saartay.
Waxaa la rabay in laamiga la saaro. Laamisaarkii markuu maraayo, shirkaddii midhaa iyo gobolku waa heshii waayeen. Lacagtii maa si noqotay mase lacagtii xayan ma naqaano, faraha laga qaado. Haddii faraha laga qaaday, meeshii carakaawo iyo jaaya lagu ogaaya, ma ogtihiin, oo lagu talagalay in Kaaraan iyo Keedsanay la saaro. Waxaan ka bilownay qoditaanaan ka bilownay. Hadda waa la qodowhayaa jidkii, hadda la qodowhayaa. Waqti xaadirkan la joogo, caawa aan idin hadlaayo, beri subax dad ergaaha loo dirsado. Haddaan been sheegaa, anaa beeloob ah, xase weliba beelooba taa ay leedihiin ha la yidhaahdo. Waayo, waxaan soo xaqiijiyo oo aan soo hubsado oo aan soo dhiraan dhiriyo oo aan beri iga daba imaanaan sheegaa. Horta jidkaas hadda waa la qodow hayaa, jaygaan kala baxow haynaa, jaygii yaan kala baxaynaa, jaygii waa gadyow haynaa. Jayga $20, $30, $40 ayaa baabuurtii mataqaanaa saysiduwaha laga siiyaha dadka isku rugaha iyo baabuurka jandiyashaha waay. Jidkaas horta waxaan lagu socdo qoditaan lagu socdo, waa qodow haynaa. Kow, waxaa jidka kale oo hadda aan fagayno ah jidkii ka baxaya garoonkii la dhihi jira Baal Dooro ee ku yiilay Kaaraan ee bunooni lagu ciyaari jiray ee wadadii ka bixaysay Liida aadaysid, qofkii taqaanaa taqaana, jidkii Liida aadayey ee Kaaraan ka baxaya, Baal Dooro maraya, ee degmada garab maraya, degmada Kaaraan garab maraya, asagana waa qodowhaynaa. Asna qoditaan loogu socda, qoditaan asna ku socda, waa fogeyhaynaa. Jaygii iyo carrakaaban kala baxoweynaa. Kaarikadii waa $20. Taas waa ninka wax dhisahaya maanta waxaa waaye waa u bishaareyaha $20 oo jid xaaraan laga soo qodayo ku gado, jay xaaraan ah ku dhiso, guri xaaraan ah ku dhiso, guri xaaraan ah. Kasoo gudub, waa lagu yaqaana garoonka Qoob Dooro. Kasoo gudub suuqi Kaaraan, jidkii la saaray asagana suuqi Kaaraan, suuqa degmada Kaaraan dhex maro, asagana waa la fageyow hayaa, waa la fageyow hayaa, waa la fagaa asaga, waa la fagow hayaa. Kow, kawaankii xoolaha lagu qali jiray ee badda ku yeelay, Liida ku yeelay, garoonkii ka mataqaanaa maxaa suuqii xoolaha lagu qali jiray waagii Maxamed Siyaad Barre, Ilahi ha u naxariiste, xoolaha halkaasa lagu qali jiray, dhiigga badda la raacsiin jiray iyo qashinkooda. Asagana waxaa ka sokeeyey caramaayo cadaa ka sokeyso bucaada, caramaayo cadoo bucaada ka sokeysay. Caramaayadaas bucaadka oo ka sokeysay, idaacaduhu wax ma sheegaan, dadku wax ma sheegaan. Meeshaas 200oo abgaala waa qabtaa dhimash, waa ku dhinteen. Caramaayadaas 200oo abgaala waa ku dhinteen, dadku looma sheego. Anaa gadaha carada iyo anaa gadaha carakaawada babta laysaga haya horta maalin kasta bab bab bab. Waa caramaayadii caddeed, waa caramaayadii caddeed guryaha lagu dhisaayey. Kawaan Bare waa runtaa, Kawaan Bare walle daadirow adiga mataqaana waxaa tahay ciyaar Xamar. Caradii Kawaan Bare ka sokeyso oo caddeed, caramaayadii babtaa laysku hayaa. 200 abgaal ugu yaraan waa ku dhibatay soonkii ilaa iyo hadda. Anaa gadaha iyo anaa gadaha. Waxaa jooga Gacmo Dullaa jooga, isbaaro u taalla. Xaadoole isbaaro u taalla. Waxay kaloo u taallaa Sari Cabdulle isbaaro u taalla. Qoryaa laysu wataa, baabuurtii meesha carada ka soo qaadi laheedaa mabta anaa qaadaha iyo anaa qaadaha. Saddexdaas isbaaro, Gacmo Dulle, Sari Cabdulle, ninka la dhahayay Xaadoole oo xildhibaana, ay isbaarada u taallaa dhulkaas ayadana. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallah, wallaahi billahi tallah, Xamar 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 ruwaayadda ka inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. 200 oo wiil meesha toog oo ku tagtay. Subxaan Allah, subxaan Allah, cajaa'ib waay. Kawaan Bari waaye, waa meesha xoolaa lagu qali jiray. Caramaayada ka sokeysay qurjub aa lagu noqday horta, qurjub aa lagu noqday. Anaa gadaha iyo anaa gadaha. Laamigii waa la fageyo waaya, jaayiga saasaa loola bixi waaya. Jidkii Keetay la saaray waa Kaaraan ee Liida aadaya laamiga ayaa Maxamed Siyaad Barre dhisay oo fiicnay, inta meel meer biyo ka gooyeen aa jajabkaas inta la arkay laga faa'iidaysanaya, waa la qodow hayaa. Cid ka kac dhehaysa waa laamiga la maraya, bohoraha laga qodaya, bohoro jaayga haddii lagala baxo laamiga maxaa imaha? Waa ka kac waay. Suuqi Kaaraan asaga waa la qodow hayaa, ka kac waay. Waxaas aan idiin sheegaa o dhan hal eray been hadduu ka.